Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteeda sharafta leh, wax badan waxaa igu wareeriseen, "Caaisha, noo sheeg saa Mareykan kusoo gashay." Maanta waxaa idinkaga sheekeyn doonaa saa Mareykan kusoo galay. Waxaa kaloo idin tusi doonaa guriga u horeeyay oo aan degay. Waxaa kaloo idin tusi doonaa meesha aan kasoo shopping garaysan jiro, maadaama aana gaari haysanin. Markaa cusubta gaari ma haysatid. Xaafadda aan kow degay iyo meeshaan kasoo shopping garaysan jiray iyo markaa imaaday saan gaalada uga yaabiyey, saa uga yaabsaday aa idinkaga sheekeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Codkaygana waa inka raaligelinaya. Saaki waa hergebsana, hurdaana kasoo kacay, indhii waa ay bararsan yihiin. Marka ii dulqaata, insha Allahu tacaala. Okay, sideen qaxootiga uga soo baxay? Qaxootigaan ka soo baxay waa ogtihiin. Ani la ima soo dacwoonin, visaan ku imaada ma dhahay. Dad badanoo waxaa arkay Maraykan markay imaadeen diidaaya, inkiraaya inay qaxooti ka imaadeen oo leh, "Aniga waa la ii soo dacwooday." Aniga dadkaas kuma jiro. Aniga runta igu imaanaysaan, runta Caasha loogu imaadaa, guys. So marka aniga waxaan ku imaaday qaxootiyaan ku imaaday. Qaxooti markaan ku imaanayay xitaa, guys, seatbeltiga xiranaaso. Okay, qaxooti markaan ka imaanayay, qaxooti markaan soo galayay, waxaa ahaa dadka ay dhahaan, ma aragta, new arrival. Dadka waxaa joogaan meesha dad dhowr iyo, maxaa la dhahayay, 20 sane, dhowr iyo 10 sane joogaa joogaan. Okay, markaas waa cusbaa, aniga qof cusuban baa ahaa. Okay, dadkii dad oo familkeyga ahaan kusoo degay, maxaa la dhahaya, eedaday ay soo wado ay keentay qaxootiga. Waxaa joogeen meesha gabadheeda iyo caruurteeda iyo dadkaasaa liigu soo duldejiyey. Dadkaas waxay ahaayeen dad waa hore soo galay oo soo bixi rabo oo wax marmaraayaba, markaas waxbayba marmaraayeen. Okay, so marka planka wuxuu ahaa, annaga markaa waxayna marmarno aan baxayno, adigana guriga hooyada aabbaha aad Etoobiya iskaga laabo. Okay, Etoobiya aana waxba ka aqoonin, Etoobiya aana kusoo korin. Sheekada saasay ahayd. Okay, marka ani eeda isoo korsatay, Etoobiya waxba kama aqaani. Ani hooyaday Amxaaro waay, saa idiin sheegay, dadkaana ogeyn oo maanta kow u ah. Hooyaday Amxaaro waay, aabahayaa Soomaali ah, eedaana isoo korsatay, aaba la dhalatay. Okay, so marka ma kusoo korin Etoobiya iyo meelahaas kuma soo korin. Ani waxaan kusoo koray Kenyaan kusoo koray, eedaana isoo korsatay. Marka eedaday waxa gabadheeda kaarkeedii waxeeda ku darsatay ayaga. Marka waxay ahayd plankooda inay ayaga baxaan, markay baxayaanna oo flightka loo soo dejiyo, aniga Etoobiya liigu celiyo oo hooyaday aabahay halkaas lii geeyo. Anigana taas ima maraynin. Okay, ima maraynin. Qaxootigana markaasaan soo istaagay. Run ahaantiina qofkii markuu cusuban yahay oo qofka uu new arrival uu yahay, chancekiisa aada u yartahay inaa waxyaabo meelaha aan galay oo kale aag qofka uu galo oo saa u soo saartay oo kale uu u soo saarto, ma ogiye. Haddaa hadda qaxootiga ku cusubantaa, dhowr iyo 20 sanaa laqay before intaada ka soo bixin. Laakiin meelahan galay haddaa gashid, yaa qofka bannaankaas joogo maanta isle qaxootiga lagama baxay, dhowr iyo 20 sana la dhex fadhiyaa, qofkii isle ma ahan. Meelo badan, meelo la galgalaa jirto, especially afka haddaad taqaanid Swaaxiliga, haddaad taqaanid Ingiliishka, meelo badan oo la galgalaa jirto oo dadkaas intaasoo sano jooga aa kusoo dulbixi kartid. Okay, meelahana waan kuu sheegaya aad tegaysid oo aad wax ka heli kartid oo aad dhaqso wax uga soo saaran kartid. Lacag shilin lacag ima bixinin, wallaahi alcadiim. Dadka u malay in aan lacag bixiyo, shilin lacag igama bixin ani. Okay, ani waan tagay, runtun baan sheegay. Okay, waxaan dhahay aniga reera isoo korsaday, reera isoo korsadana iska baxay iley, meela aadana ma haysid, ma aqaani. Ani dadkaas isoo korsada, dadkaasun baan aqaanaa. Dadkaas hadday bax i dhaheena, maanta meelaan qabto ma aqaanin. Waana runteedii, because dadaan af aqoonin, waddanaan weligay aqoonin oo anoo yar la iga soo wada, inteen ku noqonaa? Okay, so marka aniga waxyaabo kaloo badan oo kalena waan sheeg sheegtay. Okay, maxaa la halkan kama sheegi doono. Waxyaabo badan oo kalena waan sheeg sheegtay. Sidii aan isla markiiba process ku helay. Okay, so processkii markaan helay, ko waxaan aaday horta LWF. Meeshay dhahaan LWF waxaa waaya refugeega ee, maxaa la dhahay, extra caawimaad ay siiyaan. LWF t waxay u sheegtay, isla markii way ila ordeen, UNHCR ay ii geeyeen. Isla markii UNHCR waxay ii gudbiyeen kuwa la dhahayo protection oo, maxaa la dhahaye, safe haven maa la dhahaa, ma aqaani, safe haven. Isla markiiba waxaa la imariyey, isla markiiba anoo la ileeyna intee u socota, anagoo 97kii soo galnaa fadhine, nahoy meel aadaysa ma jirtee, wax ay sheegaysa iska daa. 8 saac kasta waxaan sii saarnaan jiray baskili, qorax kuleelka, dabeesha. Qaxootigaas Kaakumaa la dhahaa, guys. Maxaa la dhahaya, qoraxda madaxa kuu saaranta.
8 sac kasta baskiliyaan sii saarnaan jiray. Marba xafiisaan taagnaa, marba meelaan jooga, marba qofaan la hadlaya, marba meel allaale meesha la ii sheegana waan galaya. Ana iska daaya dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta bannaankaas joogaan oo face ahaan ii yaqaanaan oo aan caawiyaa jirto. Yaa maama caruur waxay haysata agoon ah, okay? Maamo oo waxaa waa ayadana toltolka iska ahayd. Waxaan ku dhahay, "Eedo, anba meeshaasaan gale, soo bax aa adna ku geliyo." Naa meeshaas waxaan ka helaya ma jirtee. Waa ka heli doontaa, soo bax. Maanta waxaa Ilaahay qadaray inay Yurub gasho. Yurubaa la geeyey ayada. Ma aqaan, ani qaxootiga ma umalaynin inay Yurub iyo meelahaas dadka isgeeyaan. Wallaahi alcadiim, Yurubaa la geeyey ayadii caruurteeda. Yaa dad badan oo kale waxaa jirta sidaas oo kale meelaha aan u tilmaamay intay galeen wax heleenaa jirto, guys. Marka waxaan idinkaga sheekeynayaa qaybta ah marka Maraykan imaaday iyo saan gaalada uga yaabsaday. Xagga waan ka soo baxay, saan uga soo baxayba waan ka soo baxay. Wallaahi shilin lacaga ma bixinin, guys. Saan uga soo baxayba waan ka soo baxay. Sooma Maraykanaa la ii keenay. Maraykan marka kow la ii keenay, guryaha waa idin tusi doonaa oo la ii keeni doono, meeshaan ka adeegan doono, waxa dhan waa idin tusi doonaa. Waxaa la igu soo duldejiyey maamo Soomaaliyeed oo shan caruur haysato. Maxaan wataa? Laba caruuraan wataa ani, mid 2 jir ah iyo mid sanad xitaa u buuxsaminoo 8 bilood jiro. Faysalkayga haddeer ninkaas 12 jirka ah wuxuu jira bilooyin bes markaan keenay. Filsantaydana waxay jirta 2 sane, 2 sano besay jirta. Caloosha isku baneeyeen labadooda, 2 sano besay jirtay. Guriga marka la ii keenay, maamo waxaa degan shan caruur haysato, qaxootiyadaas kale laga soo qaaday, isku qaxooti kamaana imaanin. Maamadii aniga horta intaana qaxooti gelin ka hora Kenyadan meelahan kalean joogi jiray, ma ogtay, Kajiado, Mandheere, meelahan oo dhan baan soo joogi jiray, Nairobi xitaa soo joogi jiray. Wax waa aqaanaa cidaheena dad taajiriin ahoo South C, South B deganoo guryahooda wax walbo Maraykan wax yaala yaalaanaa jirto. Waxaasoo dhan waan kusoo taksuusa, waa aqaanaa. Maamadii waxay iga dhaadhicinaysaa aniga maysan rabinin in la igu soo duldejiyo. Way yaqaanaan marka dadku way gaadaan kiis. Maamo Soomaali, maamadii waxay iga dhaadhicinaysaa geedka, ma aragtay, smoke detectorga oo guriga ku xiran inuu yahay camero. Ilmaha waa ogtaa, wax yaryar waa, way orordaay, way badboodaay. TV waxaa u yaalay, TV-yada maaragtay dabada u weyn oo TV-gii 1977kii ya TV-yadaas oo kale u yaala. Maanta dhan waxay leedahay TV-ga yeesa taaban, yeesa bodboodi. Ya aniga dhan bacay igu xirtay. 3 birbisaa la noolaa. Maalinka labaad markuu ninka caseworkerka imaada, "Meeshaan ima anfacaysee, haddaa meel kale igeen weyso ogaaw," aan ku dhahaa. "Maya, meel kale hadda ku hayna ma jirtee, lacagtaada intee cunaan caseworkerada? Lacagta lagugu talagalay qof walba oo refugee waxaa loogu talagalay guri inay dejiyaan, inay maxaa la si fiican usoo dhoweeyaan, inay lacag cash siiyaan, inay maxaa la dhahay magaalada kala baraan, waxba waxyaabahaasaa loogu talagalay. Ma samaynayaan, Soomaali kale kugu dultuurayaan. Waxay leeyihin wax kala bar, meesha baska laga raaca tusi, baqbaqbaq ay ku leeyihiin, lacagtaadana ayagaa cuna. Maamada naftirkeeda waxaan ku dhahay, aniga ciddayda yaa u dhalatay ku tiriya, qabiilkee tahay? Markaasaan Garaan ahay. Markaas tiri, "Allo, Garra way buuxaane, Garaan kugu soo waca." Magaaladii ii gashay, Garayaashii igu soo wacday, odayaal Garoo socdaana ii imaadeen. Saas ay haysataan ku dhaha. Calaa kulli xaal, waa taqaana annaga afkeena Garaa ayadoo fadhidala ku dulshaxay saasay noogu samaynaysaa. Aniga waxaan iguma cusbo, South C, South B aan kusoo noolaan jiray, waa aqaanaa microwave sida loo isticmaalo, frinjeerka waa aqaanaa. Alaabtayda markii la keenay oo maxaa la qudaartii, caanihii, ilmihii iyo wixii markii la ii keenay, waxay tiri, "Alaabtayda meesha ka buuxday." Alaabta markuu caseworkerka baxay, caanihii ilmaha iyo wixii dhan dhulka iga dhigteen. Macaano baqa ilmaha siina waa may. Waxay igu dhaheen, dadkeena geesiyaal waay, ma ogido nahoyaha cabsanayna, lacag lagugu talagalaa jirtee, way kaa xadooyaane oo dad inaa ku la noolaatid qalad waaye, lama ogole. Maraykan laislama dega xitaa dad ilma haystee oo hal musqul guri leh lama ogolo sharci ahaan xitaa. Intaasoo family oo hal musqul ka dhexaysa, waxaas dhan lama ogole. Caseworkerka markuu ku imaado indhaha u shido. English waa aqaanaa, Swahili aqaanaa, wax walba aqaanaa. Ninkii caseworkerka markuu ii imaaday aan waxaan ku dhahay, 24 sac gudahooda haddaa meel aan leeyahay, guri aan leeyahay igu dejin weysaan, labadayda cunug intaan qaato aan waddada fadhiisto, aan Fox News u waco, aa adduunweynaha tusaaya saa qaxootiga u gashaan, aan ku dhahay.
First of all, gurigaana keenteen baranbaro miiran waayay, okay? Annaga qaxootiga markaan deganayn xitaa baranbaro maana lahayn, healthy meel ahaan deganayn aan ku dhahay, caafimaadkeena xitaa risk geliseen. Tan labaad, frinjeer, hal frinjeera guriga noo yaalo, frinjeerka caanaheedii waxeedaa geliseen. Ani ilmahayga caanaha baqamaa siinaan ku dhahay, islaanta caanaha ilmaha dhulka iga dhigteen. Teeda kale, musqusha safa u galnaayaan ku dhahay. Waxaas annaga adduun xitaa qaxootiga markaan ku nooleen xayaatulkalabkan kumaana jirine 24 saac gudahood, wallaahi lacadiim, isla markiiba intuu kiisubakar ku ma baxay sidaan ku dhahay, igama tegaysa halkaan, haddii kale aan Fox News u wacaya. Ninkii gaalka ahaa maashuu jareeyey oo supervisorkiisa wacay oo yiri, qoftaa indhahee noo shidatay, refugeeyada aan gaadi karnoo kale ma ahan, qoftan waa qof wax taqaano, 24 saac inuu noo qabato. Isla markiiba waxaa la dhahay, what hotel gee. Waxaan deganaa hotel 2 beri bes. Maalinka saddexaad gurigaan ah hadda idin tusi doono waa kana xaafadda. Haddeer xaafaddan ku jiraa, gurigaana isoo dejiyeen. Gurigan wuxuu u dhow yahay xitaa supermarket weyn oo maxaa la dhahay Carab ee leedahay, xalaal weyn. Right here, right here. Wuu dhaafe, dibaa usoo noqonaynaa. Shay meesha xaafaddu maba yaqaana miya? Intaasaana tusaayay. You don't know the house I show you many times.
Just passed it.
Okay, marka gurigaana la i keenay, guriga idin tusi doonaa. Halkaasaa la isoo dejiyey. Gurigan waxaa ka lugeyn jira meeshaan, waxaana u lugeyn jira, waan ku tusayaa xalaalka ilaa. Get in, just get in. You can get in from here. Meeshaana la isoo dejiyey. Halkaas gabar Soomaaliyeeda deganeed, Bilan la dhahayo, hadeer ma joogto, magaaladu waa ka guurta. Soomaalida markii la keena meeshaan way ka cararaan, guys. Michigan la lahaa, Soomaali uma badno. Soomaali markii la keenaba meeshaan wuxuu u cararaa Minnesota iyo Ohio iyo meelahaas u kala cararaan. Gurigaana wallaahi deganaan jira, right here, the 1520 number 8. Waa kana daaqadeyda kow Maraykan markaa imaad. Allah, maxaan daaqadaas intaan fadhiistay, gawaarida habeenka ordays, alla kuwaa ma seexdaa miya? Alla gaalada ma seexata miya? Aan dhaha daaqadaas gurigaasaan deganaan jira. Waa kana 1520 42nd Street aan lahaa meesha adresskeeda, meeshaanan deganaan jiray. Okay, halkaas daaqadaas intaan fadhiistay, caruurta markay kala seexdaan aan banaankaas daawan jiray. Guriga waxay ii dhigeen, mataqaanaa, let's go babe. Waxay ii dhigeen guriga, waa aragteena umaleya, guys. Halkaas wadadaasaan daawan jiray oo gawaarida xoof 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 siidhays. Guriga waxay ii dhigeen TV kaale iska arag oo weli qaxooti loo dhigin, computer ha dhihin yaa, frinjeer weyn badana iisoo dhigeen. Ani iyo caruurteydu waa baashaalnaa ku dhahay, afkaygaana kusoo dhacsaday, yaa afkayga aana kusoo dhacsaday. Meeshaan wax qaldan haddaa aragti, halkaana kasoo bixi jiray. Guriga waa aragteen, gadaashaas dambe waaye. Halkaana mari jiray, gas stationkaana dhex mari jiray. Waxaa idin tusaya xalaalka. Xitaa gaari iyo waxaaseetool uma baahanin bas la qaadanayo oo lasasaxariira, inkastoo meeshan xitaa bas aad ka qaadan karto. Waa kana bus stop, waa kana oo meel kale oo kala aadi kartaa, laakiin bartaasaan ka adeegan jiray. Meeshaan ma ujeedaa? Laundry inta ku yaalo, dharka markaan dhaqanayo laundrygan keensan jiray, because lacag cash, lacag cadna way isiinaayeen. Maxaa la kaar oo cunto aan kusoo qaatana waa haystay. Raaxadaasa ku noolaa. Waatana meesha ka adeeganaya, gudaha idin gelinaya wax walbo oo Kenya aan ka gadan jiray, cuntooyinka wax walba meeshaan u yaalaa. Okay, Mediterranean Island aan lahaa, Mediterranean Island xalaal waaye. Waxaa iskale nin Carab oo. Okay guys, waxaa Mediterraneanka gudihiisa idin tusaaya iyo waxyaabaha ay gadaan oo dhan baa idin tusaaya. Waa kanaa horteyda ah. Shay ilmaha gaari ka soo bixina, sug ana aa caawiya Rayaanan gaari ka soo bixina. Soo bax. Come on, Baba. Nabi. Up. Let's go. Come on. Waa guriga daaqadiisa ma jeedaan? Guriga waa kaasa aan deganaa. Shopping centerkana waa kanaa. Waa lugeyn jiray, waxaygaan soo qaadan jiray ilaan gaari intuu yaalla haddaa soo istaagtay. 8 bilood kadib mise 6 bilood kadib ay ahayd, 6 bilood kadib wiilaa wuxuu iga keenay oo isku cidanahay oo state kale iga imaaday oo gaari yar ii keenay. Gaarigii yar bil miya mise 2 bilood basaan ku socdo, waa iga jajabay. Isla markiiba lacagta waa ii aruurtay. Lacagta ii keenay dhana aruursanaya. Gaari yar waxaan soo gatay 2000 miya mise 3000 uu ahaa, asna 3 bilood basaan ku socday. Meesha rafaad badanaa soo maray, laakiin wallaahi bilaahi kaala iska arag guys. Meesha gudaheeda idin tusaa, wax walba oo wadamadeena yaala dhan waa laga helaa, wax walba.
Shayaan sugaaya cunugta yar gaari ku dhex ridanaya. Hurry up. Let's go, Bashu. Come, come, come. Put him inside. Rayaan ku dhex ridaa meesha.
Sit down.
Fadhiiso baaba. Okay. Meesha gudaheeda idin tusaa, guys. Wax walba oo wadamadeena lagu gado oo aan meeshaan yaalin ma jirto. Mooska ha dheheen, qudaarta ha dheheen, loos xitaa waa yaalaa. Ma jeedaa loos? Maasha Allah, waxaan yaalin ma jirto. Wax aan yaalin. Yaa waxaan Muqdisho iyo meelahaasay yaalaana u maleeya. Waxaan anaga mahaan ka imaadna waxaan ku arkin. Ani qaxooti Kaakumaan ka imaada, guys. Kaakuma waxaana kuma arkaysa nimcadaani waxaanay toole. Yaa waxa maxaa waay tolow? Yaa guys, waxaan yaalin ma jirto. Qasab xitaa qasab waay waxaanay toole. Ma aaminay qasab maa dhahdaan horta? Maxaa dhahdaan? Etoobiya shonkora ay dhahaayeen ayagana qasab. Yaa ayub nooc, ayub nooc, ayub nooc ayaa yaalo. Hilibka idin tusaa, hilibkoodana xalaal waaye. Asaga gaalba ha iska ahaadee, laakiin maxaa la dhahayay, hilibkiisa xalaal waaye. Yaanyada ayub nooc, ayub nooc yaanyo, ayub nooc yaanyo maroole yaa dhihi jirna kuwan yaanyo maroole iyo yaanyada kalaba ayub nooc. Yaa ayub nooc weyninku ka batay ilaa iyo gadaashas waa weyninku ka batay. Let's go down that way for meat. Waxaan yaalin oo Ilaahay abuurta ma jirto ku dhah. Adiga lee habahalkiyeen seafood waay waxaaneeto la ujeediin. Waxaan wixii badda ku jiro soo ma ahan. Seafood xitaa waa leeyihiin. Yaa yaqaanay sida loo kariyo. I think this is fish. I think this is fish.
It's beef feet.
What?
Beef feet.
What is beef feet?
The feet of a cow.
Waa waray lugta lo'da waayuu dhahooyaa, lugta lo'da. Ani waxaa u malaynayay in fish. Fish u malaynaya, guys.
Fish is over here. This is a fish.
Oh, fishka asaga dhan oo iswataa la gadooyaa, asaga dhan oo iswato. Asaga dhan oo iswatay gadooyaan.
This is
What about how they cut the, oh yeah, this kanaan ku qaldaay mujeeda kana u baahan. We want this, babe. I want to make some fufu. I'm gonna make with this. Let's get some of this.
They got the crab legs.
Crab legs. Fish waa kana asagoo sidiisa. Fishka aruursanaa, guys, fishka. Don't touch it, mama, okay? Yeah. Kaale iska arag. Kaale iska arag. Hilibkan asagoo fresh ah waa kana fresh. Mujeedaa? Oo maxaa la dhahayay in ice iyo waxaas ahayn oo fresh ah. Waa kana chicken ayub nooc loo jaray. Chicken lugihiisa. Kanoo kale aan jecla ani waa kana. Naagta maxay la buuratay? Naagta maxay la kala daadatay? Waxaana ay kala daadiyey. Ani chickenka saasaan jecla, guys. Chickenka saas inuu ii yahay aan jeclahay. Hilib ariyaa u baahan, hilib ari. Kiliyo xitaa ma jecli an, laakiin kilina waa tanaa. Beer waa taasaa. Kilida marka la ii sameeyo waan jecel, laakiin marka ani gacantay ku samaysta ma jecli. Hilib arina waa kana, guys. Hilib ari. Alla maxaan ka noolaa. This is lamb. Ida waayuu dhahoyaa, ida ma rabi ani. Ari waa kana. Ari waa goat. Yeah. Idin kale idinku mashquulsana maanaa wax akrinooyaba. Goat laba xabo iyo laba xabo chicken iyo laba xabo maxaa la dhahayay toole fish aan qaatay. Okay. Awal waagi hore meesha albaabkaas intaa ka gashid aad tilmaaman jirtay meel allaale meeshaa rabtid inuu kaaga jiro hilib. Geedan qofkii yaqaanaa yaqaana, badday ku jirtaa. Waa geedda ma aragtay, saasay u eg tahay, guys, ayadoo dhan inta bac lagu soo riday. Waa bahal weynin badan oo biyaha dhex sababaqada oo asaga dhan aa u malaysa diifa camal kala dadaadanay. Geedaas waa, guys. I want sausage, babe. I want sausage. Sausage u baahana, laakiin sausagekan waa weyn waaye.
I don't know waxaan wuxuu yahay. Sausage waaye, laakiin waaweyninkuu ka batay. What is this? This is not a sausage. Beef qajna smoke beef sausage. Yeah, I want the small one. Kuwa yaryaraa rabaa ani, kuwa yaryar, weyninku ka bata kan. Yeah.
I think they're on the other side.
Meesha way buuxdaa ayaanay dhah.
The good ones are on the other side.
What side?
On the other side with the frozen stuff.
Let's go then. Let's go get that one. Isagaa kala yaqaano, guys, isagaa kala yaqaano. Kan fiican dhankaasuu yaalla ayuu dhahooya, dhanka kalean ka doonanayo. Oh, I almost thought Rayan left. Oh my God, waa isku naxay. Waxaa u maleeya Rayaan inuu naga hoos baxay. Yeah, meesha weyninka ka bata. Fresh meat aa ku qoran, soo ma jeed? Daily food, cuntada oo ma aragtay Hindida iyo waxaaseetoo leh ay leeyihiin. Lacagaa ku gadanaya kaas, cash aa ka bixinaysaa. Ma aha waxa kaar ku qaadan kartid. Waagaas aan kaar oo maxaa la kaarka cuntada la iisii kuma qaadan kari jirin, cash aan ka baxsan jirin. Okay, waxaanoo dhanaa meesha yaala, guys, waxaanoo dhan baa meesha yaalo. Italian olives, yeah. Waxaan dadka yaqaanaan yaqaano, yaqaanaan yaqaano. Way kulul yihiinba. I think this food is hot, babe. I think it's hot.
It's not hot, babe.
I don't know, there was a heat coming out of it. It's not hot.
It feels cold. Actually, it's like a fridge.
Hell no.
You want the cookies?
Yeah, I want some cookies.
Maybe we can grab them some of the biscuit.
This?
The biscuit, yeah.
This?
One of them.
Yeah.
They like those biscuits.
Yeah, Ryan does. Petit. This one too. For them. I'm gonna get mine. Ani midaan jeclahaa jirto. Kuwaas ma jecli, midkaan jeclahaanay tusaa, sug. Waa kana midkaan jeclaa aniga, kan iyo buskudkan kale. Ya kaarle lacag lagaaga soo buuxinayaa, say tahay aa uga noolaanaysaa ayaa ku dheh. Alla, maxay beryo fiican isoo martay. Income iyo balaayo iyo waxaas maalinkaadan lahayn waa raaxaysanaysa. Wax walboo dukaankan yaalla kaarle la isiinaa. Wax allaala waxaan rabo aan ka qaadanay, wax allaala waxaan rabo. Yaa, sky is the limit may dhaheen? Sky is the limit. Buskudkan xitaa wila qurux badan, waan qaadana. Junk food aan zaaid u daldalaa, that's why aan u cayila, guys. Da isleedihiin naagtaa may waalanta, waxaanoo macmacaan maxay u cunaysaa? Nanac haddaan qaado sida loo cunaayo cuntada dhan ay ka tagayaan. Ma u qaadayo nanac, nanac ma u qaadayo. Meeshaan waxa yaala ma aqaana, idinka la sheega. Waxaan idinka la yaqaano. Waxaa mandaazi lasoo qalajiyaa ma ogi. Yeah.
Look at these taking the bread off the
Yeah, those are fresh. Canjeer Ethiopian xitaa waa yaala meeshaan, may aaminaysa? Waa kanaaba canjeer Ethiopian, ayum nooc, asagoo cad, asagoo madow. Canjeer Ethiopian waa kanaa. Canjeeradii, canjeera daasi ma u taqaanaan? Waa tana sas u buuxda.
Doing the oven.
Halkaasna rooti oo fresh ahaa lagu kariyaa. Waa ka hadda kasoo bixinaya meesha. Kaala iska arag. Ya, waxaasoo dhanaa meesha yaala, guys. Rootigan waan jecla sheex inaan ku cuno. Ya, rootigaas sheex inaan ku cunaan jecla. Waxaanoo dhan baa meesha yaalo. Mushroom ay dhahaan, waka asagoo frozen ah.
These are the good ones.
These are the good one.
Yeah.
Okay, sausageka kan fiican waa kana soo qaaday. Macalaa sambuusa yaala, guys. Sambuuska oo Carabta ma aragtay, nah ma lahan, ani ma jeceli. Their samosa doesn't have any taste.
No.
Sambuuskooda waa kana, chatpala samosa. Should we try this samosa, babe?
If you want to, yeah.
Sambuuskaanaan soo try garaynaya. Kaas kalaan try gareey, mana fiicnayna. Kanaan soo try garayna, guys.
What is it?
Haddaan ka helano oo soo noqonaya. I want chapati, babe. They used to have chapati. They used to have chapati. I want chapati. Their chapati is just easy. You just make it when you don't want to cook food.
Wax aana yaalin ma jirto, wax aana yaalin. Yaa waxaan oo dhan waa breakfast easy oo adi aad samaysan kartid guriga. Mashiintaa gashanaysaa, baashiyaa gashanaysaa microwave-ka, dhac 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 dhac. 5 daqiiqo kadib waxaa haysataa hamburger, 5 daqiiqo kadib waxaa haysataa hilibkii, 5 daqiiqo kadib waxaa haysataa wax jabaati ahaan oo wax gudaha uga jiraan. Okay, tortilla ay dhahaan miyaa, ma aqaani. Yaa waxaan oo dhan waa wax easy lagaaga soo dhigo oo adiga maxaa la dhahay, sambuuskan try gareey, waa kanaa, neh ma lahayn. Hadda kan waay kaa try gareynay, kan kaasaan soo fiirina hadduu neh leeyahay. Think so. Waxyaabahan, guys, waxaan waxay yihiin ma aqaanin. Loos iyo wax la isku dardaray oo miisaan aa saaranaysid waa oo lagu miisaamayo. Ya ujeedaa dadka shiishada iyo balaayada jecelna waa kana, shiishad iyo balaayo halkaasay ku gadaan. Ya alleeka alla kuma jiro ani feero oo shiishad lagu dilayo ma igu yaalaan. Waxaana oolin ma jirto, waxaana oolin, wax aana oolin ma jirto, guys. Kal ilaab idinka haddan itutus weeyaay. Yaa wax walbaa yaala, guys. Bariiska ha dhehen, waxaanoo dhan day majeedaa. Shay wuxuu yiri maadaama lacag isticmaalayno, kaar markaa isticmaalaysa keelesa ka taa ma ogta meeshaa doontada ka adeeganay. Lacag markaa isticmaalaysa, Carabta xalaalka waxaan kagala talinayaa meeshaan oo kale hilibka xalaalka iyo waxaas ka gata, laakiin waxyaabaha kale meelaha kale cadaanka ka gata, because ayaga ka lacag yar, waxooda kale qaali waaye. Waxaa aadaynaa oo dhan Walmart oo gurigeena kale ku agyaalo, guriga hadda degana ku dhex ku agyaalo, kaasa adeega kale ka gadanaynaa. Hilibka meeshaan badanaa ka gadanay iyo buskudkaas oo aanan ka heli karin meesha kale. Did you scan this?
I just gave it.
Oh, okay. Okay, shoppingkeena soo dhamaysana, guys. Shoppingkeena noo soo dhamaaday. Ilmuu gaari gelinayaa, so geeda anaa riixayo. Marka xaafadda waa tana, guys. Saan ba iigu dhaweyd, saan baan u raaxaysan jiray, saan baan cunto allaale cuntadaan jeclaa. Macalaa indho yaroo dhanaa imaanaysa because wax walbay jecel yihiin, wax walbay gataan oo dhanaa meesha yaalla. Geeda halkaasaan u dhigaa. Ayaga u taala hadday qaadanayeen haddii kale. Okay. Halkaas waxaa ku yaalo maxaa la dhahay, maqaayad Ethiopian, canjeerada reer abtigey. Markaan u xiisana halkaasaan tegi jiray, guys. Waatana Ethiopian restaurant, waa ujeedaa. Meeshan waxaa la furay saam markaan usoo degay xaafadaana la furay. Suu ii yaqaano lacag deenisi haddaa dhaa xitaa wuu isiinaa ku dhahay, suu ii yaqaano leh odaygaas. Meeshaan oo kale hadeer haddaa la furay tan, meeshaan ku yaali jirin, laakiin Asian waaye. Haddii aad rabtid, maxaa la dhahay, shaaxa, ii sheeg, caleenta shaaxa iyo waxyaabahaas ayagaa laga gataa. Caleentooda wax walbay leedahay, heel, qorfaa, dhin, wax walbay ku daran. Marka meeshaasoo kale aa laga adeegtaa markaa rabtid waxyaabaha shaaxa lagu darsana. Ayaga iyo indho yar Chinese iyo ayaga wax ka shaax macaan ma jirto, guys, shaaxooda haddaa dhedhemisid. Okay, so marka guys, maanta intaasaan idinkugu soo gabagabeynayaa videoga, insha Allahu tacaala. Tani intaan da kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Please comment, like, wax walba share ku samey. Sidaasi nabadgelyo, guys.